Gabadh fanaanadoo lagu sheego la idhaahdo Kiin Jaamac, anugu xaqiiqdan ka hadlaya, ama igu jeclo ama igu nac, adiga ku taala. Kiin Jaamac waxa weeye meelahaasay ka heeseystaa, Finland iyo meelahaasay ka heeseystaa. Waxay timid Hargeysa. Hargeysa hadday timid, ma khayr bay wedi? Hargeysay timid oo lagu soo dhaweeyey. Maxay wadaa? Lug la qaawiyo iyo dirac la qaawiyo iyo dhaqan xumo iyo stupidnimo ayay wadaa naagtaas. Anigu indho qabiili waxaa kuma eegayo, laakiin dhaqanka waa naag qaawan oo aan is asturin oo lugteeda dadka magaranaysaay dee lugteeda ka ganacsataa, jirkeeda ka ganacsataa baa odhan karaa. Waxaa ag taagnaa mid nacasa horta, kan la yidhaha DJ Subeer, waa neef neef dhalay. Kaas waxa weeye oo kuwa naarta ugu horgelaya, waa asxaabu naar buu eeyi ninkaas. DJ Subeer ninka la idhaahdaa khayr kama shaqeeyo horta. Dad badan baa usoo cabtimaya DJ Subeer, wallahi gobgob dhashay. Dad badan oo macaa halkan iga daawanayo, iyagu dee aan war bay soo haynba. Kiin Jaamac khayr ma sidee, lug bay meesha la meeraysanaysaa. Qabiilkay doontana haato, I don't care, aan uma aqaano qabiilkeeda, laakiin dhaqan xumo iyo stupidnimo ayay Hargeysa la timid. Wasiirka diinta iyo awqaaftu waa joojiyey. Yaa fasaxay markaa? Waxay u mahad celinaysay odaygaa xuna ee meeshaa jooga ee isaguna inkaartu ku dhacday, Muuse Handaraab la yidhaahdo. Anigu waxaan daaquudan oo dhan cid aan ka haybadaysanaya ma jirto. Muuse daaquudkaa ugu weyn ayaa fasaxay. Naagta qabiilkeeda waxba nagama gelin, ama Dhulbahanta haato ama waxay doonta haato. Dhulbahanta muxuu yihi macal? War anu qabiil iyo waxaa ma aqaana. Dhegeysaad dad dhegeysanayso, anu qabiilkaaga waxba ma aqaana be. DJ Subeer waa dayuus, dayuus dhalo wey. Waa nin Isaaqa, Habar Awala, dayuusnimo wuxuu promote garayaa, qurunkuu promote garayaa. Soo maad garan? Ha taageerin warya haddaad qof islaamata. Soo maad garan? DJ Subeer waa ninka waxaas iyo khaniisnimo waxaas ku meeraystaa, waxaas yani dhaqan xumada, waa dhaqan xumada aabaheed, waa dhaqan xumadii oo qof wey. Wax kale ma promote gareeyo, kama shaqeeyo. Heblaaya halkaa timid, waa lejanad, super star, super star taasuu guraa, waxaasuu dee ku shaqaystaa. Wax dee Ilaahay risqiisii waxaa geliye wey, khayr ma laha. DJ Subeer yani naartu ka neekinaya, naarta ayuu ka neekinaya kaas, haddaanu dee waddadaa ka haadhin, haddaanu dee waddadaa ka toobadkeenin. Markaa naagtaasi waxay doonto haato, reerkay doonto haato, I don't care reerkeeda iyo waxay tahay baanu. Waxa weeye wasiirka diinta oo qaaftu waa diiday, Sheekh Albani baa diiday. Waxaa soo ogolaaday nin kale. Horta Sheekh Albani waa nin Garxajisa weyn oo magaranaysaa, Sacad Yunis, Habar Yunis. Ninkan waraaqda ku saxeexnaaye agaasimaha warfaafintuna waa nin Garxaj soo Ciidagalaa weyn. Horta labada nine waraaqaha magaranaysaa ee iskugu awood sheegtay, wasiirkaa diiday marka hore. Wasiirka diinta awqaaftu waa diiday. Waxa uu yihi may, showgaa ma dhiganaysa naagtaas, way dhaqan xun tahay, ma dhiganayso. Guri bay ahayd, shaqo wanaagsan bay ahayd, inkastoo dad badan oo de qabiil futada ka galayo, waa Dhulbahanta, waa Dhulbahanta. War waxay doonto haato, Dhulbahanta muxuu yidi? Ma dadku ka weyn Dhulbahanta? Dhulbahantadaas haysa Dhulbahanta dad Soomaaliya oo masaakiin oo halkaa degan maan ahayn. War waxaan ni qabiilka futada ka galay. Qaar baa waxay ku leeyihin waa Dhulbahante, waa in la daaya. War qofkii fusuq wadaba waa laga saaraya meesha. Ilaahay may noqoto, in adeertay may noqoto, waa laga saaraya. Wax fusuq looma baahna iyo wax promote gareeya boodbood iyo dhaqan xumo looma baahna. Marka waxa weeye wasiirka diintii oqaafta, ninka Maxamed Yuusuf la idhaahdaa, nin dhalinyaro iska wanaagsan oo ahludiin u ahaa, laakiin waxaan u malaynayaa horta gabadha caawa showgaa Hargeysa ku dhiganaysa, dhaqan xumadaas ku dhiganaysa, waxaa fasaxay, sidaan anigu aaminsanahay, waa Muuse Biixi ayaa fasaxay. Muuse Biixi mar wadaadada ayuu la kulmaa. Markay wadaadadu yimaadaan, Cabdirashiid iyo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Dariya waa kii la kulmayey. Khamiis buu soo xidhaa. Inuu munaafiq odaygaas yahay, waa munaafiq, waa munaafiq adduunka socdo wey. Muuse Biixi munaafiq adduunka socdo wey. Markuu yani wadaadada arko, khamiis buu soo xiranaya iyo koofiyad. Gabadhu maxay lahayd? Kii candhada weynaaye DJ Subeer markay eeg taagneed maxay tiri? Waxaa noo fasaxay showga madaxweynaha Muuse Bixi. Soo ma odhan? Hada huwa munaafiq kabiir. Haddaba kaas waa Muuse Bixi munaafiqa ugu weyn wey. Marna dadka khamiis buu xidhaa, Marna koofiyad buu xidhaa, waxaasoo kalena uu ku dhaqmaa. Naagaha iyo waxaa isqaawinayo ayuu ogolaadaa. Oo odaygu ugu munaafiqsan weyn. Kolba khamiis xoo xabaalaha ka dul barooro, waxaana habeenkii samayn. Horta fisiqaasoo dhan isagaa ogolaaday, waxaana kala shaqeeyey ninka wasiirka warfaafinta haysta ee la yidhahdo Saleebaan Cali Koore, oo isaguna munaafiq kala ah oo nin sharaf la maaha isaguna. Waxaa meesha ku tumanaya caawa magaalada Hargeysa wasiirkii diintii awqaafta waa la dhegeysan waayey. Wasiirka diintii awqaafta fariin baan halkan ka faraya isagana. Wasiir, waxaad tahay wasiirkii diintii awqaafta, waxaad mas-uul ka tahay kitaabka Qur-aanka ee munasalka ee samada ka soo degay iyo diinta macaan ee Islaamka ayaad mas-uul ka tahay. Fusiqii man ra'aa minkum munkaran falyuqayir biyadi, xadiiskaasaad ku dhaqmaysay, gacantaadaad wax kaga qabatay, waa joojisay. Haddana waraaq baa lagaa daba keenay, meeshii waa lagugu bahdilay. $25 baa naagta noocaasee dhaqanka xun leh jirhkeeda iibinaysa, jirhkeeda ay xaqiiqatan iibinaysaa, bawdaha iyo lugahay dadka tusaysaa, jirhkay ayay magaranaysaa, barmud garanaysaa. Naagta noocaasa mar haddii caawa Hargeysa loo fasaxay, adiguna sheekhii diintii awqaafta aad tahay, berrina aad tiri masaajidadu ha isu imaadaan oo roobdoon iyo waxaa laga akriyo, mar haddii lagu dhegeysan waayo, diintii lagu ixtiraami waayey, meesha waxba kuma yaallaan. Meeshaas wax ku yaalla ma jiraan. Aakhiriya adduunna waad ku seegaysaa haddaad meesha sii dhex fadhido, waayo dulmiga ma garanaysaa, ma suulin kartid, ma suulin kartid. Dadkan meesha iga daawanaya qaar shaydaan yaro qaatay maahaane, inta kale oo dhan way diidan yihiin. Dadka Soomaaliyeed waxan way diidan yihiin, laakiin waxay u baahan yihiin dad magaranaysaa dhiiri geliya oo runta u sheega. Markaasay dhiirinaya iyaguna, inta kale qalbiga ka xanuunsanaysa moogta, markaasay dhiirinaya. Wasiirka waxaan u sheegayaa, mar haddii hadalkaagii la diiday, sheekhow, de meesha waxba kuma yaallaane, nin waliba Garxaj saa tahe, iska casi, risiqa Ilaahay baa bixiye. Shir jaraa'id qabo caawa, waxaad tidhaahdaa wasiirkii diintii awqaafta waan iska casilay, sababtuna waxa weeye inan yaroo dhaqan xun oo Finland ka timid iyo mid xunoo naasi waaweyn oo dhiijosuba la idhaahdo ayaa hadalkoodii la tixgeliyey, adigana waa lagu dhegeysan waay. Horta arrintaasi qof walba masiibay ku tahay, masiibo maaha yacni wasiirka qura maaha, dadka Somaliland jooga culammada ah. War diintii waa la bahdilay, waxaa la wasiirkii dhammaa ayaa waxa weeye magaranaysa agaasimayaashii ay ka awood bateen. Wasaaradda diinta iyo awqaafta dembigeeda ma qaadi karne, ha la baabi'iyo. Dadka Somaliland jooga waxaan u sheegaya, wasaaradda diinta iyo awqaafta dembigeeda ma qaadi karno, ha la baabi'iyo wasaaraddaasi, waayo wasaaraddaasi xumaanta alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar bay ka shaqaysaa. Waa habeen Jibcaa, soo ma? Habeen Jibcaa wey. Dadka waxaan taageersan ee meeshan ku jiraa waxa weeye waa dadkii ay dhaleen, magarasa, dadka xunxun baa dhalay, aabbo xun iyo hooyo xun baa ku dhashay. Mar haddaad waxaa taageersan tahay ood u xanaaqsantayba, mar haddaad aniga waxaa igu caaysan leeday, maxaa loo joojinaya? Orodoo isu soo baadh. Hooyadan iyo aabbaha waxba ka sheegi mayna, laakiin meel xun baad ka timid, guri xun baad ka timid, guri lagu ba'ay baad ka timid, oo laga tukan oo laga salaadin oo laga sumin baad ka timid haddaabad waxaa taageerayso. Marka waxaan idiin sheegaya, wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland waa in laga saaraa. Wasaaradda diinta iyo awqaaftu ma lama maqlo, waxaa la maqlaa agaasimayaasha iyo nimanka kale waxay yidhaahdaan heblaayo showga loo fasaxo. Wasaaradda diinta iyo awqaafta meesha laga saaro. Diin iyo awqaaf lagaga dhaqmo Somaliland ma jirtee, dembigeeda inaga daaya. Wasaaraddaas wax kale ku bedela, wasaaradda heesaha iyo dhaansiga ku bedela. Wadaadkana waxaan u sheegayaa, caawa waa habeen Jimcaa, waxaad samaysaa wax kalaa samayn caawa, xilkaa iskaga tag. Niyo reerkanna waan la yaabay aan ka dhashay, niyo reerkan aan ka dhashayna busaarad baa haysa, meel ay busaaraddu ka haysa garamaayo. War iimaanka alla idinka qaadayo, haddii xilalka magaranaysa, xilku wax weyn maaha. Haddaad iskaga tagto caawa wasaaradda, haddaad wareejiso, ajar baad ka helaysaa. Wasiirka waxaan leeyahay iscasiba, meesha iskaga tag. Baahidan idin haysaan uu garan maayo, baahida idin haysee shaqada iska wareejiya.
Mar haddii adigii lagu dhegeysan waayey, wasaaradda iskaga tag. Waxaad tiraahdaa, ma garanaysaa, Ilaahay baa faxan, waa risaq kala raadsada, saas sameeya. Haddii hadalkaygu waa ku dhacay wasiiru, wasiirkiina waan tala waana siiyey, meesha iska casil. Muuse Biixina waxaan leeyahay, kolle diin kuma dhaqantide, waa lagu og yahay. Cabdimaalig baad intaasoo bilood haysataa, aad meel ku haysataa jeel. Markaa Muuse Biixiyo, mar dambe khamiis ha noo soo xidhanin annaga, khamiis ha noo soo xidhanin, cumaa koofiyadna ha soo qaadanin. Soo maad ogolaan in lagu tunto, lagu dhakleeyo Hargeysa? Okay, sidaa ku soco, noocaan kugu soo hagaagin. Fasax qoomuluudnimadana waa adigii de u doodaye, fasax iyadana iskuulka Abaarso, jaamacadda Barwaaqo, gala Bakaaraha. Meeshu waxay noqotay wax ummadda iska kaa qaban weyde. Fasax waxaad fasaxayso. Wasiirkana waxaan leeyahay, meesha waxba kuuma yaallaan, meesha lagu dhegeysan waaye, wadaadnimo iyo diin lagu ixtiraami waaye, waxba kuma yaallaan. Barnaamijkayga caawa waxaan kusoo gabagabay, Barkhad baan halkan caawa horta runta u sheegaya. Haddaad maqlayso, sii sheergarey barnaamijkan. Waa xaq baan ka hadlayaa. Dadka Soomaaliyeed qaarna dhiigoodu maaha dheeman, qaarna maaha, ma garanaysaay, waxba maaha. Waxaa diintu ma odhan. Barkhad wuxuu toos uga hor yimid si jaahilnimo ah oo doqonnimo ah, wuxuu uga hor yimid aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanka ku sheegayo. Ummadda Soomaaliyeed, haddaad Soomaali tahay, sheergaree. Weliba dadka dhiigooda la leeyahay dhiigoodu maaha dhiigga dadka Somaliland degan baa ka qaalisan dadkaasi, waxba yaanay sheergaraynin. Haddaad adigu aaminsan tahay inaad dadka Soomaaliyeed dhiiggaagu ka qaalisan yihin, waxba ha sheergaraynin, meeshan ka bax, munaafiq baa tahay. Barkhad wuxuu toos uga hor yimid Ilaahay subxaana wa tacala. Ana waxaanan ka hadlaya waa aayad Qur'aana, waxaanan ka hadlaya waa diin. Meeshan jaahilnimo lama soo fadhiisan, iskama hadlaya anugu, cala alcilmi baan ku hadlaya, cilmi baan ku hadlaya, cilmigayga dhegeysaan ku leeyahay. Ninkaasi siina sheergaree, sii wada gudbiya dhammaantiin. Barnaamijka kooramku ma buuxo, hala wada sheergareeyo si ay dadku fariinta. Waxaan rabaa inaan si degdega lifeka xooga yar baan ku jirayaa, markaa waxaan rabaa inaan markaa ka baxo, markaa sii wada gudbiyo, isgaadhsiiya intiina ku jirta. Hal mar sheerta wada taabta. Waxaan rabaa inaan, ma garanaysaayey, horta ninka Barkhad la idhaahdaa waxa uu ka hor yimid aayadda Ilaahay subxana wa tacaala Qur-aanka ku yidhi: "Inaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Maxaa ku sii xiga? Dadka aayadda meel sukay ka soo qabsadaan. Soomaalidu waxay u badan yihiin dad Qur-aanka yaqaano, diinta yaqaana way jiraan, laakiin dadku waxay ka soo qabsadaan "wajacalnaakum shucuuban". Aayadda xagga hore ma akhriyaan. Inaa jacalnaakum, inaa khalaqnaakum baa le, inaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig. Haye, inaa khalaqnaakum min dakarin wa unsa wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila. Ka soo tag inta aayadda intaas, maxayn inagu u baahanay? Iyo qabaa'il iyo shucuub baa laydinka abuuray iyo dad, saasuu Ilaahay yidhi. Maxaa lagu xusiyey? Ina akramakum cinda Allah. Barnaamijkaa la shargaray. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay wuxuu yihi qofka idinku laandheeraysani ama qofka idinku wanaagsani waa ka Ilaahay, ma garanaysaayey, ka baqda. Horta Barkhad aayadda Qur-aankahayd ee Suuratulxujuraat ka timi ku jirta ayuu toos uga hor yimid. Laandheere waxaa diinta u taqaanaa qofka ugu cabsida badan ee ugu Alla ka cabsiga badan leh. Dadkuna waxay ku kala qaalisan yihiin ama ku kala sharaf badan yihiin, qofba intuu Ilaahay ka cabsado ayuu kaa sharaf badan yahay, uu kaa laandheeraysan yahay, uu jannadana kaa horgelaya, oo ma garanaysaa camalkiisuna Ilaahay, ma garanaysaa, ay xisaabta u fududaynaya. Markaa Barkhadow, si kelimad jaahilnimo ah baad ku hadashay. Waxaad tidhi dadka reer Somaliland dhiigoodu waa diamond baa tiri, diamond. Dad badan baa kuu sacabtumaya, jaahiliintii o dhan. Waa arrintiisa waxa weye, qadaadweyn baa haysata ninka, qadaadweyn bayna haysata. Waxaa dadka waxaa lagu sheekeeya cawaanta, maaragta, dad ba waxaa lagu sheekeeya qadaadweyn baa dadka haysata. Iyo war wax qadaadweyn la yidhaha iyo wax qadaad yar la yidhaha ma jiraan. Dadka Soomaaliyeed waa Islaam, waa Shaafici, waa Sunni. Qof qof ka sarreeya ma jirto. Haddii diinta iyo dee Alla kacabsiga aad kaga sarreyso, waad kaga sarreyn kartaa, laakiin wax kale oo la iskaga sarreeya, dhiiggu waa isku mid. Dhiigga kugu jira adiga ayaa kan Soomaaliya joogana ku jira.
Marka kelmad cawaannimo ah baad ku hadasho horta, soo mad garan. Kelmaddaasna Ilaahay subxaana watacaala dee her erey gafa uu kaa yeedhsiiyaa, se kaagama tago. Waa qalad weeyaan. Anigoo suldaankii guuda ayaa cawa qaladkaas ummadda Soomaaliyeed halkan clipkaygan meel walba gaadhsiiya. Waxa uu ku hadlay ninkaas Hargeysa jooga ee xildhibaan Barkhad sheegta 100% waa qalad, diintana way baalmarsan tahay. Dadka qaarna wuxuu ku sheegay dhiigooda dhiig qaaliya, dadka qaarna wuxuu dhiigoodu dhiig maaha, magarasa dheymana maaha, iyadoo oo dee laga fahmayo uu leeyahay qofka dadka dhiigoodu dhiig maaha. Dad badan baa markaa waxay isweydiinayeen meelaha ka cabaadaya oo rag iyo dumar cuqdadaysan Soomaaliya waxa la yidhaahdo ay saacaddu kaga fadhiisatay, ayaa waxay lahaayeen, sii shargaray barnaamijka, ayaa waxay lahaayeen Barkhad maxay reer Soomaaliya u tareen? Arrintaana inaan ka hadlaan rabaa. Barkhad Soomaaliya maxay u tareen? Waxba umay qaban. Annagaa dooranay, shacabkaa doortay Somaliland, codka annagaa siinay. Reer Soomaaliya maxay u qabteen ba ayaa laga hadlay. Reer Soomaaliya wax weyn bay u qabteen. Ninkaa miskiinka ah ee lagu sheego Barkhad ee meelahaas kolba xataa waa ninka dad badanoo u codeeyey wuu dafiraa, dadku kala saarsaara. Wuxuu dhahdaa aniga reer hebel baa i soo saaray codkoodiiyo, ma garanaysaay, ka abaaldhici maayo. Dadka ugu badan oo codeeyey waxaa weeye waa degmada waaxda Maxamuud Hebe weyn. Garxaajis Cidagalaa ku soo saaray, Cidagalaa ku codeeyey, soo mad garan. Reerkaas dadkii soo saaray xataa waa ku abaaldaray. Horta cod dambe ka heli maysid, shantan sanana way dhammaan doontaa. Adigii xaafadii Daami oo qurun baa lagaa dooran doonaa, cid kaloo cod ku siinaysaa ma jirto. Waayo bilaa abaal baa ta ku aqaan anugu, bilaa abaal baa ta walla. Mar dambe Maxamed Mooge iyo waaxid Maxamuud Haybe waa wax dambe oo cod dambeod helaysaa ma jirto. Ciyaalkaygaa ku codeeyey iyo faamiliyadaydaa ku codeeyey, codka ku siiyey. Waa la yeesaa, waxa weeye dadka ay dhibaateeya, waxaasaad ku dowrsan jirta. Reer Soomaaliya maxay qabteen? Hala shargareeya barnaamijka. Reer Soomaaliya Barkhadkaa ma garanaysaay de jazaarka waa jazaar, horta waa jazaar. Reer Soomaaliya gabadha wasiiradda ah Khadiijo Diiriye dhaqaalaha ugu badan bay u dirtay ninkaas, dhaqaalo badan ayay u dirtay. Waad garanaysaa Khadiijo Diiriye siday ninkaas ilaa habeenku soo baxayey, ilaa habeenku murashax ahaa, siday dhulka soo dhacaysa waa arkayseen. Wax walba waa la siinayey. Waa ninka wahaay, waa ninku beelahaas ka soo jeeda, waa ninka hala dhowro, waa ninka hala hagaajiyo. Dadka Soomaaliyeed waa iska naxariis badan yihiin. Qofku ma garanaysaayey si deg degu kusoo galaa, iyagoon u fiirsan bay iska taageeraan. Waa ninka maadaama qabiilooyinka uu yahay ha la iska taageeray baa waa la taageeray, gebgeb baa lagu taageeray. Khadiijo lacag bay ururisaa, waxbay samaysaa, lacag bay u dirtaa, dhulkay isla dhacdaa. Horta dhaqaalena Soomaaliya way siisay dadkaa, dee wasiirkii dhamaaba baba siiba. Wasiir Khadiija dhaqaale xoolaheedii bay ku bixisay Barkhad, laakiin Barkhad abaal ma laha dee, annagaa naqaana abaal ma laha, qof abaal lama. Degmooyinkii doortay buu idhaahdaa aniga reer hebel baa doortay buu idhahdaa. Okay, waaye Balligubadla lagaa doortay soma, reerkaa Balligubadla ku doortay soma, codaa ku siiyaan marka dambe cod danbaa naga heli mayse, wallahi inaad cod dambe naga helin. Reer hebel Balligubadla ay doortay, reer Balligubadle cod ha ku siiyaan, iyaga u tagade. Annaga mar dambe xaafadahayga ma iman kartid, haddii kale wallahi waa lagaa shiidaya. Wanaa dhaatay, anaa xaafadahayga u talay, annaga u talinaba xaafadahayga annaga u talay, ciyaalkaygana mar dambe ma sasaban doontid. Marka waxa weeye ninkaas reer Soomaaliya Facebookyada ka buunbuuniyeen, waxa weeye meel walba way soo dhigi jireen, lacagay ururiyeen, dhaqaalay ururiyeen. Ninkan wax walba waa loo ururiyey, wax walba waa dawarsadaha xun ilen de wax walba uu dawarsanaya. Qofkaa dawarsadaha weeyaane, waa lay dilay iyo waa lay dhibaateeyey, waa la yasaa ka sheekeeye weeyaan. Ma garanaysaa isbahdiladii. Ninkan wax walba waa loo sameeyey, dhaqaalo walba waa la siiyey. Reer Soomaaliya way garab taagnaayeen ilaa maalintii uu soo baxayey. Islaanta ayaa ku dhabar jabtay, wasiiradday ahayd, rag badan oo xildhibaanada magaranaysa dowladda. Horta anigu Rooble Lehelo ma difaacayo, mid kale fahma, anigu Rooble Lehelowga u jawaabayay ma difaacayo. Rooble Lehelowna isagaabaan adduunka ugu necebahay. Rooble Lehelow nin difaacaya ma yihi anigu, nin Rooble Lehelow difaacaya ma yihi. Waxaan ka hadlaya laakiin fahm, caqligu malaa futada kaaga jiraay. Marka waxa weeye Rooble Lehelow iyo waxaan uma difaacayo, kamaana difaacayo isaga.
Rooble Lehelow wuxuu ka hadlay arrintii Laascaanood. Arrintaasu qalad bay ahayd, dad masaakiina in la tarxiilo qalad bay ahayd. Arrintaasuu ka hadlayey Rooble, soo ma? Rooble arrintaasu ka hadlay, wuxuu yihi ma wanaagsana in dad islaama la tarxiilo oo Soomaaliyeed. Rooble intaa waa ku raacsanahay, intaa uu statementkaa uu yidhi waa ku raacsanahay. Siyaasadiisa kale iyo arrimihiisa kale iyo in lasoo mustaafuriyey oo Somaliland mustaafurisay, horta waa nin tuuga maca Somaliland baa laga soo mustaafuriyey. Arrimaha mustaafuriska waan ku taageersanahay ciddii samaysay, walow qaar badan oo qaar been badan ay yihiin, haddana waan taageersanahay. Mar hadday ninkaa mustaafuriyeen oo yidhahdeen dhaqaalu dhacay, waa tuug uu Farmaajo soo kaxaysta weyn. Laakiin Roobleleelo meeshaan ku taageersanay, Fahad Roobleleelo waxaan ku taageersanahay, war dadka shacabkaa Laascaanood yaan la rarin, ha la daayo. Okay, hadalkaasuu yidhi, hadalkaa waan ku taageersanahay. Laakiin in Somaliland laga soo riyo dhaqaalo xaday oo lacag xaday waa waxaan soo dhaweynno. Taa waxa weeye waa sirtaa faartaa, waan ku faraxsanahay in lagu soo qabto odayga. Ninka Barkhad la yidhaahdaa maalin dhaweyto uu hadlayay, wuxuu lahaa Laascaanood. Mar wuxuu leeyahay Laascaanood dadka meesha in la tarxiilo maaha, qalad bay dowladdu samaysay. Haddana wuxuu haystaa nin anugu imika waan kala garanaya Rooble waxa qodobadan ku haysto waan idaa idiin sheegay. Rooble waxaan ku taageersanahayna waan idiin sheegay, laakiin isagu ninkii ka hadlayey Laascaanood u hadlayey ayuu haystaaba. Haddana Laascaanood in dadka laga raro isagoo laftiisu dee ma taageersana suu sheegay. Waa nin waalan war soo hayn weyn oo iska hadlaya, microphone ba haddii lasoo dhigo uu hadlaya unta isagu. Marka waxa weeye anigu qodobada waan kala saasaarayaa. Rooble Leelow Somaliland ayuu hay-adda ILO ayuu dhaqaalo badan ka soo xaday, waa musuq maasuqayste, waa tuug. Laakiin qodobkaa uu ka hadlayey qodob sax u ahaa, dadka la daayo, dadka yaan la rarin is another case, waa qodob wanaagsan kaasi. Laakiin sidiisa ayuu shaksiyadiisa ayuu u xun yahay, shaksiyadiisu tuug u yahay, isagay dhibaysaa. Marka tuugnimadiisa iyo dhaqaaluhu meelaha ka soo xaday iyo mustaafuriskiisu waa tii maanta la sheegay maqlayseen in lahaa Somaliland waxaa looga soo mustaafuriyey dhaqaalu xaday, hantibuu xaday, waa maqlayseen. Taasuna waxa weeye waa markaad iminka dee qaabku u dhaqmaya aad eegto, qaabku u dhaqmayo markaad eegto, qaabku u dhaqmayo iyo siduu dee u dhaqmayo, dee waa nin tuuga. Markaa arrinta Barkhad markaa ninkaa la leeyahay reer Soomaaliya wax badan bay u tareen, Facebookyada ka buunbuuniyeen, dhaqaalo badan bay siiyeen, wax badan bay gashadeen. Isaga laftiisu berigaas reer dadka Soomaalida waxba kamuu sheegi jirin, afaarahooda ma geli jirin, waa taageersanaa. Iminka markuu xildhibaannimadii kursiga isku hubsaday ayuu dadkii ku sheegayaa inay qiimo daran yihiin oo dhiigoodu dadka dhiigoodu kuwa dhiigga Somaliland, isagoo Somaliland iska gadaya uu qaalisan yahay. Dadka markaa la leeyahay dhiigooda qaalisan reer Somaliland, wuxuu sheegayaa adeer qof aad ka qaalisantahay ma jiro. Islaanta yar ama wiilka ama gabadha la waale la yidhi dhiiggaaga qaali, waa been, waxaas waa been. Waxaa hadal waxaa la dhahaa iska gadis baa la dhahdaa, munaafiqnimo ah. Dadka islaamku waa isku mid. Dhiiggayga qofka magarasa reer Muqdisho ama reer Xamar badhe dhiig kama dhiig qaalisnayd adigu, dhiiggaagu kama wanaagsan, dhiiggaagu dheeman ma been yaan lagu sheegi. Waxaasu diintu ma ogola. Dadku waa isku mid, isku dhaqan, isku diin, isku magaranaysa madhab shaaficiye ah, suniyiin ah. Qof aad ka qaalisantay ma jirto. Haddaad Somaliland tahay iyo haddaad Soomaaliya tahay, dadku waa isku mid. Taas waa taas. Horta arrinta diintan waan caddeeyo, intaas baan ka dhaafaya. Waaya, markaa ninkaasi waxa weeye waa ku jisaaray dadkaas. Waxa weeye jisaarnimada noocaasana kolley waa ka xanaaqeen dadku. Dadka adigu siyaasadda wata iyo arrimo isku dhex wada anigu ma yihi, laakiin qodobkaa haddaan gartaa qaaday, ninkaas waa qaldanaa.